Daawadayaal, waxaynu in badan maqalaa maalintii D-Day, howlgalkii D-Day, xaaladda dagaalku maanta waa D-Day. Haddaba maxay tahay maalintaasi D-Day? Maxaa dhacay maalinta D-Day? Dagaalka dhacay ama taariikhda ay ku suntan tahay muxuu ahaa? Barnaamijkeennan ayay idinkaga boganaysaa. D-Day waxay ahayd maalin uu fuliyey ama ay fuliyeen wadamada reer galbeedku howlgal dheer ama weyn oo ay muddo aloosayeen. 5000 oo markab oo kuwa dagaalka ah ayaa laga dejiyey ama gaadhay xeebaha Normandy ee dalka Faransiiska si ay u jebiyaan ciidamadii Jarmalka ee markaasi gacanta ku hayay badi dalka Faransiiska. 5000 oo markab oo ay la socdaan 150,000 oo askari ayaa halkaasi maalintaasi laga dejiyey oo ka qayb galay howlgalkaasi oo loo bixiyey Overlord Operation ama howlgalkii Overlord. Waxa uu ahaa howlgal muddo dheer ay soo aloosayeen, iyadoo ay horkacayeen jenaraallo fara badan oo kasoo kala jeeday dalalka Ingiriiska, Maraykanka oo kaashanayay dalalkii xulafada la ahaa oo ay Kanaduna ay ka mid ahayd. Howlgalladaasi ama saraakiisha howlgalka loogu talagalay ayaa qorsheeyey howlgal weyn oo hal mar lagu hujuumayo fadhiisimada dalka Jarmalka ama ciidamada Naasiga ee gudaha dalka Faransiiska si loo dhabarjabiyo. Waxaa jiray dhacdooyin iyo saameyn ay haddaba maalintaasi D-Day oo ku beegnayd 6dii Juun 1944kii ay keentay, taariikhdana ay wax badan ka beddeshay. Haddii aynu saameynta ay keentay aynu ka bilowno, waxa ay noqonaysaa waa maalinta ay abuurantay dalalka dunida hogaamiya ee haatan fiitooda leh, oo iyagu ah dalalkii maalintaasi dagaalka ku guulaystay inay wiiqaan ama ay jebiyaan dalkii Faransiiska. Taariikhda ay dunida ka beddeshay waxa ugu horreeya in dalalka dunidu ay kala noqdeen kuwo la gumeeyey oo laga adkaaday iyo weliba kuwii guulaystay oo iyagu samaystay Qaramada Midoobay, oo ah meel ama madal ay dunida ku hogaamiyaan sida iyagu doonaan. Maalintaasi waxyaabihii gaarka u ahaa waa D-Day. Haddii aynu soo qaadanno, waxau ahaa dagaal ka koobnaa nooc kasta oo uu dagaal yahay, weliba dagaal u badan dhinaca xeebta iyo cirka, si markaasi loo jebiyo ciidamada Naasiga oo si xawliya dunida ugu fidayey. Jarmalkuna waxa uu ku dhowaa in dunida oo dhan uu qabsado, isla markaasina uu gumaysto. Ujeeddada howlgalka ayaa waxaa ka mid ahayd in furin labaad lagu furo ciidamada Naasiga oo dhinaca barina ay kala dagaalamayeen ciidamada dalka Ruushka, oo markaasi culays badan ay ku hayeen ciidamada Jarmalku. Markaasina si uu nafis u helaan ciidamada Ruushiya ayaa howlgalkana dhinacan lagaga bilaabay, islamarkaasina Jarmalka culays weyn lagu saareeyey. Howlgalkan waxaa saraakiisha qorsheynaysay hogaaminayay Frederick Morgan iyo weliba saraakiil kale oo sidaynu soo xusnay dalalkii xulafada la ahaa Ingiriiska caawinayay ay ka mid ahaayeen ee Maraykanka iyo Canada iyo xulafada Sweden ay ka mid tahay ee reer Yurub. D-Day waxaa dunida ka bilaabmay dagaal caalami ah, iyada oo dagaalkii markaasi iyo duulaankii Jarmalku uu noqday mid heer caalamiya. 12 dowladood ayaa ka qaybgalayay oo ciidamadaasi kala duwan ee duulaanka lagu qaaday Jarmalka iyagu ku jiray. 12kaasi dowladoodna waxaa ka socday oo matalayay 2 milyan oo ciidan ah oo ka qayb galay markaasi dagaalkii labaad ee adduunka. Sidaynu soo xusnay, duulaankani marka loo eego khibradda ciidamada ee dalka Jarmalka waxa uu ahaa mid aad uga duwan dagaaladii hore ee ay galeen, waxaana u badnaa, sidaynu soo tilmaanay, duulaan cirka ah iyo weliba mid dhinaca badda ah oo aanay iyagu inta badan khibrad u lahayn. Waxaana lagu tilmaamay dagaalkii ugu weynaa ee dunida ka dhacay maalintaasi D-Day, ishorimaadkii iyo weliba jilbihii laysku daray Normandy oo ka tirsan dalka Faransiiska. Duulaankaasina waxaa la tilmaamay in ciidamada Jarmalka ee iyagu gudhoodu aada u xoogganaa ay kala duwanaayeen farumaha lagu jiray ee dagaalka, oo qaarkood ay iyagu aada wax isaga caabinayeen, halka qaarna markiiba garyanka iyo guuxa diyaaradaha iyo hubka kala duwan ay markiiba isdhiibeen. Qaar badan ayaa la tilmaamaa in wadciga iyo jawigu uu caawin waayey oo markaasi taatikadii loo dhigay daraaddeed ay iscaawin waayeen ama isu gurman kari waayeen.
Haddaba haddii aynu eegno dareenkii iyo filashadii maalintaasi ee ciidamada Jarmalka oo si lama filaana hujuumkaasi iyo weliba jabkaasi uu gaadhay, waxa aynu ku eegaynaa Heydrich waxa uu ka mid ahaa ciidamada difaaca ee Jarmalka. 6dii Juun 1944kii waxa uu maamulayay goob dhufays oo ku taalay deegaan baadiye ah. Ceeryaamo ayaa subaxaasi dhulka caddaysay, raadaarka ayaana mar dambe arkay koox maraakiib dagaal ah. Waxa ay ka koobnaayeen kuwa wax burburiya, kuwa weerarada qaada iyo kuwa ciidamada xambaara. Markaas ayay gacmihiisu ay Heydrich ay gariireen oo uu amakaagay. Cirka iyo weliba xagga baddaba madaafiic ayaa sida roobka ugaga soo daadatay. Meel kastana waxa buuxiyey shidaal ololaya. Gantaalahaasi waxa ay qarxiyeen saamayn weyn, waxaana ay tufayeen dareerayaal ololaya kaas oo ku dhegayay dirayska, maqaarka iyo timaha askarta Jarmalka. Qaybta raadaarada ayaa lagu qasbay inay dib u guuraan ilaa 1 mayl. Rag badan ayaa la toogtay dhammaan dhinacyada. Raadaarku waxa uu watay qoriga MG ka hor inta aan la toogan. Qof ayaa ku qaylinayay in xoojin ama taakulayni ay u soo socoto ciidamada Jarmalka, laakiin wixii soo socdayba waxa uu noqday hal ka mid a qoryaha Stug 3. Waxaa jiray sheekooyin badan oo ku saabsan maalintan iyo weliba raadaarkaas. Mar dambe hal askari oo Jarmal ah oo badbaaday maalintaasi ayaa ka sheekeeyey xusuustiisa. Waxa uu yidhi: "Maanaan hayn waddo kale si aanu ula xidhiidhno kuwa weli wax iska caabinaya. Waxa aanu dareennay inaannu meel cidla ah aanu joogno. Fikirkayguna waxau ahaa mid fudud oo ah aanu idin nabadgeline nabadgeliya inay xaaladdu noqonayso." Saamaynta maalintaasi D-Day, howlgalkaasi weyn ee dhacay ee Overlord Operation, ilaa hadda ayay taagan tahay oo dunida sida loo maamulo kuwa horkacaya iyo weliba kuwa ku amar taagleeya ay yihiin kuwii guulaystay maalintaasi.